Al-Shabaab anoo yar ay wateen, waxay geeyeen goob waxbarasho. Kadib markay waxbarashadii geeyeen, waxay geeyeen meel caafimaad aan ku baranayay. Kadib muddo dheer kadib waxaa lii qaaday buuraha Goolis. Markii aan caqliyeystay oo aan gartay dhibaatada meesha ka jirto iyo in waqti badan iga lumaayo, waa isaga soo dhuuntay. Anoo hadda iska joogo magaalada Muqdisho oo xaafadeeda joogo ayaa la soo qabtay.
Adi intee ku dhalatay?
Wallaweyn.
Meeshay kaa wateen intee waa marka?
Baadiyaha Walweyn.
Markaas intee ku geeyeen?
Waxay geeyeen Buulfulay.
Meesha wax ku baratay marka?
Haa, Buulfulay macad ku dhameeyey.
Macad oo?
Macad caadi, diinta iyo waxaas lagu baranayo.
Aha, kadib?
Kadib waxaa la geeyey goob caafimaad oo 2 sano ah. Markaa dhamaystay waxaa lii bedelay gobolka Bari.
Intee ku taalaa goobta caafimaad oo kaa ku baratay?
Magaalada Fulay ku taalaa, magaalada ku taalaa.
Ayagaa ku geeyeen miya?
Ayaga ay geeyeen, haa.
Ma iyagaa iska lahay meesha dhanba?
Haa, goob caafimaad ay leeyihin waa.
Meeqaa markaas uga baxdeen meesha? Meeqa qofood wax ka baranaysa?
Adiga kulli dadka dad 300 ama la ahayn, laakiin aniga saddex qof anagu xaggan loo bedelay.
Macadkiina saddex qofaa laga qaaday miya?
Caafimaad saddex qof loo qaatay. Kadib goob caafimaad la geeyey oo lagu baranaayo. Marka meel isbitaal la geeyey 2 sana, marka isbitaalka practical iyo casharna lagu siinaa. Kadib waxaa laga qaaday aniga gobolka Bari, waxaa lii geeyey buuraha Calimadow. Markii lii geeyey kadibna Calmiskaad liisoo gudbiyey. Marka Calmiskaad anoo 3 bilood joogo aa kasoo tegey.
Calmiskaas see ku tagtay Puntland, see ku tagtay haddii aad Buulo Fulay ku baratay caafimaadka?
Sax.
Route-kee martay?
Yacni waxaa maray Beledweyne, maray Gaalkacyo, maray Garowa, maray, saasa ku tegey. Intaas ayaga wadeen.
Qofba qofku ku dhiibaya miya macnaha?
Haa, qof qof ii dhiibay, haa.
Kadib meeshaa tagtay?
Meeshaa tegey marka waxaa dhacay dagaal Daacish oo u dhexeeyo.
Shabaabkii Daacishka?
Haa, u dhexeeya, haa.
Goormee ka soo tagtay?
Waxaa kasoo tegey 2023-ka bisha toddobaad oo qiyaas ah inay ahayd.
Dagaalada hadda markay dhacayeen oo Puntland dagaalada waa joogtay macnaheeda?
Haa, bilaawiisaan joogo, dagaal koowaadaan joogo.
Markaas oo kale oo maamulka lala diriraayo, ma shabaabka iyo Daacishka ma isku safaa?
Ayagaa isku dhexsanaayo, ayagaa isdariraayo.
Meesha markaad tagtay see u howlgasho markay meel aadan aqoonin oo dadkooda aqoonin aad tagtay, soo maaha?
Ma waa badan. Aniga waxaa qaabilsanaa bis inaan dadka dhaawaca duro bisa qaabilsanaa. Dadka dhaawaca inaan irbadaha xanuun biyaha duro bisa laga geeyey meesha.
Meeqaa ku joogtaan markaasoo kale dhakhaatiirta?
Adiga waa badneen, 30 qof ama lahayn, waa badneen.
Daacishka iyo markay isku dhaceen shabaabka, see wax u dhaceen? Shaqada ka qabateen maxaa ka mid ahaa?
Aniga koley shaqadan ka qabta waxaa kamid ahayd inaa qofkii dhaawaco dhaawaca laga soo gudbiyey meesha dagaalka, inaa xanuun baabiya duro, aad duubo, kadib santarka dambe caafimaadka u gudbiyo.
Noocee duraysa? Maxaa duraysa?
Cirbadaha sida tramadol kale ugu weyn, tramadol kala duraysaa, diclofenac oo kala duri kartaa. Diclofenac inkastoo aan loo galan marka dhaawaca qofka uu yahay aan la duri karin, laakiin markaas wixii xanuun baabiyaasha badan aa haysatid aad duraysaa.
Tramadolki waxaasa ku dhifanaysaa?
Haa.
Xamar markaa timid, yaa kusoo degto u sheegtay? Dowladda maxaa u sheegi weyse inaad timid?
Dowladdiina u sheeg waa raba, laakiin anoo nafteeda u baqaayo oo cabsanaayo, maadaama aan ogeynin systemka meesha yaallo iyo qaabka, in haddana dhibaato kale aan sii kulmo aan ka baqaayo. Marka qofna dhibaato uma geysan, waa iska jooga, xaafadda iska jooga.
Aqoon kororsi oo maadaama xirfadaadii inaad kororsato aqoon ah ma aadi ma gashay?
Haa, xirfadeeda inaan kororsado waa aaday, sababtoo ah xagga shahaado lagama siin. Shahaado inaan raadsado, aniga hore u shaqaysto, mustaqbalkeyga aan hore usii dhistaa rajeynaya.
Maxaa bilowday?
Nursing la bilaabo.
Intee ka bilowday?
Iskuul ah xaafadda ku yaalla.
Takhasuska inaa aadi rabta kee waay?
Ni hadda takhasus oo sababtaan jaamacad kama soo bixin, takhasus weyn marba, laakiin waxaa rabaa in shahaado diblooma iska qaato, hadhow farmashiyo kale iska furto, macnaha aa shaqaysto iskii u shaqaysto.
Maya Marka wax sameeyeysid hobbigaaga ilaa intay dhinacee ma laf jabtaa kabaysa, ma waxaa tolaysa?
Xagga?
Haa, waxa ugu badan oo qabanaysa maxay ahayd?
Waxa ugu weyn aa barto waxa waa turaajo, waane sida qof turaajo loo geliyo. Waxa ugu weyn soo bareen taas waa bis.
Kiiskiisa wuxuu naga soo gaaray oo xogtiisa xorwaankiisa la socday hogaanka sirdoonka hay'adda ila weeraradaa soo gudbiyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Xogtiisa oo dhammaystiran iskugu jirto locationka iyo goobta uu ka shaqeeyo aa la isoo diray. Xogtii aa ku howlgalay locationka guriga meesha iskool uu ka shaqeynaya ku tagay. Iskoolkii markaan tagay waa ka waayay, waa ku maqnay. Maamulkii iyo ardaydii iyo ku howlgalaa weydiiyey, inuusan joogin la sheegay. Markii dambe waxaa ogaaday guri iskoolka aan ka fogeyn inuu joogo. Gurigaa ugu tagay, waa soo waday, sawirkiisa sigaas ku aqoonsaday. Xafiiskiyaa keenay, waa wareystay, report iyo habraaca marsiiyey, waa wareystay. Wuxuu ii sheegay inuu nimankan ka tirsanaay, ayaga ay wax soo bareen ilaa yaraantiisii dugsi ii sheeg waxbarasho madaraso uu ku soo qaatay Buulafulay. Intaas gadaasheed in loo soo bandhigay, kabacdi dana la yidhi waqtiyaa lagu geliyey, waxaa lagu baray, kusoo dhawaaw ururka. Markii ururka lagu soo dhaweeyey waa tababaro u galay. Intaa ka gadaal wuxuu igu daray inuu markii tababarka usoo dhammaaday safar dhulkaa la marsiiyey ilaa Hiiraan ilaa Galgaduud uu Calmadow tagay. Calmadow kasoo dagaalamay. Sidoo kale wuxuu ahay tictor u qaabilsan gargaarka degdega ah. Xaggaasoo wuxuu joogay adi 2018-kii ilaa 24-kii. 24-kii Xamar imaado u dhahay, isma soo dhiibin hay-adaha amniga, iskuma soo dhiibin, howshiisu iska watay. Asoo sidaas dhowmalaysto ka ah xogtiisa lay soo diray. Xogtaasaan kusoo qabtay, intaasoo riboodaan ka diyaariyeen. Waxaa waaye U gudbiyaa la dhahay, ii sheeg hoggaanka baarista. Sidaasa xabsi ku keenay. Wixii kaloo intaas ka dambeeyey baaristaa ku shaqo laheeday iyo kiiskiisa muddo dhowr bilood oo socday. Xogtiisa iyadoo diyaarsan oo sirdoonka waqti iyo qarash ay ku bixiyaan aa lay keenay aniga, oo sawirkiisa iyo locationka meesha jooga ka shaqeeya, sawirkiisa iyo locationka.
Markaaga horena ciidanka xoog adoo ka tirsanaa qori la goosata, taasaa Shabaab la aaday, taasaa lagu haystaa. Eedaas ma gasha mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Dood sharciyaa ka qabaa.
Doodaada caddeeyaadna.
Mudana gudoomiye, horta aniga ma ahayn askari dowladeed, ma ahayn markaan baxay. Macawisley markii hore ahaa jiray, waana ka fadhiistay. Markaan baxay anoo fadhiyo oo maamul aan u shaqaynaynin ayaa waxaa isku dhacnay dad ehelkayga ah. Kadib sidaasaa nin oon diris nahay oo qaraabo korona aan nahay ayaa qoray ka qaatay, oo asna macawisley ah oo qoray qabiil ah. Ninkaas ayaa qoray ka qaatay. Kabacdi dadkii isdagaalsanayna baa israaraadsanay, waan heshiino, waalid baana kala dhex galay iyo qabiil. Kadib aniga waxaa go'aansaday inaan dalka iskaga tago, meelaha ay dibadaha iska aado, maadaama ay igu xumaatay meeshii joogisteeda. Kadib waxaa la soo xiriiray nin oo isku deegaan aan nahay oo aan ka rabay inuu dhulkaas uu iga siiyo meelaha maro iyo waddo, micnaha qaab tahriib iyo waxaas nidaamkaas inaan weydiiyo. Kabacdi wuxuu tale igala qaatay inaana bixin oo aan helayo meelaan ku noolaado iyo wixii aan dibad ka raadi lahay oo dhaqaale ah. Qaab noocaas uu igu tashkiiliyey, qaab noocaasaa Shabaab ku galay. Kadib way wadeen, ballana iga qaadeen, amnigaadana annagaa sugayno, wax alla waxaa rabto dhaqaalaan annagaa ku siinin oo dibad ka raadi lahayd. Saas ayaan ku ballannay, ballantii ayaan ku raacay. Markii ay dee igeeyeen mucaskar oo aan ka baxay kadib, waxay igu dareen jabhadaha Kenya igu dareen. Markii koowaad ay igu dareen waxaa idhi, haye dee hadda waaye askari baa ahay, shalay shacab baa ahaye, ballantii aan ku ballannay baan rabaa. Waa laygu booday. Markii laygu boodana go'aan waxaa ku qaatay anigana inaan dee meesha waxba ballan ay jirin, inaan iskaga baxaan go'aansaday. Meelaan ka baxa anoo raadinayane way i fahmeen oo way i qabteen, way i xireen. Waxay dhaheen kabacdi dowladda kusoo dirsatay. Muddo 7 sano ayaa u xirnay, ayay i dhibaataynayeen. Jirdil mid muuqdo iyo mid qarsan intaba wuu igu yaallaa. 7 sano ayay dhibaataynayeen, ilmahayga ayay agoonteeyeen. Tan labaad intaa xirnay ehelkii hooyaday iyo walaalahay ayay u imaadeen, haddana liif garaaceen. Wixii xoolo deegaanka ama xaafadda joogay way kaxaysteen. Intaasoo dhibaato ayay ii geysteen. Mar haddana markay soo daynaayeen, hadda waqtigay ay xirteen 7 sano ayagoo ay haystay, hadda markay soo daynaayeen haddana damaanad bay igu soo deeyeen. Waxay yidhaahdeen 24 saac dhexdeena laguguma arki karo, oo saxiixa ayay iga qaadeen anigoo saxiixa iyo nabadoonkayga. Kabacdina go'aan waxaan ku qaatay inaan dalkayga iyo dadkayga iyo dowladdayda aan raadsado. Halkaas cararkii aan ka soo qaadayna waxaan imaaday dadkayga iyo dalkayga iyo dowladdayda halkay ku nooleed. Markaan imaaday xaafaddii anoo ku nasanayna waxaa ii imaaday ciidamada dowladda. Kabacdina laanta amniga ay igu soo wareejiyeen. Sidaan baa halkaa ku imaaday. Arrinteedu waa nooca ah.
Marka qofka oo qaraabada nimada aad marka hore usii martay oo kugu tashkiiliyey muxuu ahaa?
Ninka asiga Shabaab uu ka tirsanaa, laakiin isku deegaan ahayno, hor baa isku kasi jirnay. Macalin Xanafi baa la yidhaah.
Intee tababar ka gashay marka kugu qanciyey? Tababarka intee ka gashay?
Waxaa ka galay Jubbooyinka.
Dhinacee?
Khaasatan Jilib iyo Bu'aale meel u dhexayso.
Marka kooxa badan ahayn tababarka markaas?
100 askari ahayn.
Tababar jabhadnimo caadi u ahay?
Jabhad waay, haa.
Ballantu maxay ahayd ballanta?
Ballanta waxay ahayd markaas aan in reero laba ahay, dantaa dibad u aaday ayay marka hore iga ballan qaadeen oo dhaqaalaan ku siinayna ay dhaheen kugu filno reeraada aad ku biilato. Dee markii runtii loo tegayne waxaan reerayga aan ku biisho oo igu filnaado in laysiiyo iskaba dhaafee. Markii aan ka hadlaybo waxaa la yidhi meeshaan dhaqaalo umaadan imaanin, nidaam kalaa u imaatay, wax dhaqaale ee kama hadli kartid. Waa lay afduubaybo. Markii horena ballanaa layga qaaday, dhaqaalo kugu filnaa lagu siinaa laygu yiri, laygu waday markii hore.
Meeqa xaasaa lahayd adiga?
Laba xaas markii aan baxayaan lahay, hal xaasna dhexdooda ku guursaday.
Saddexaas marka biilka aa ku biil laheed aa ka rabtay?
Aan ka rabay, haa, waana ku ballannay inay isiinayaan, waana iiga baxeen.
Marka lacag cadid baa lagu sheegay, cadid?
Haa, cadadaa lee sheegay, ilaa adi 600 700 waa lagu siinaa lay dhahay, haddii oo waxa waa amnigaadana waa la kafaalo qaadaa. Laba reer haddii dee ani waxaa idhi nin xamuul jiida ahay, waalidaa iga dambeeyo, ilmaha iga dambeeyo, shaqadaydiina dee way halawday, dibadaa iskaga socdaa, idhaaf baa ninkaas ku yidhi, qaraabaan ahayne, nidaamkoodana ani ma ka saynin. Asaa igu yidhi marka wax alla waxaa u baahan taha waa lagu siinaa, amnina waa helaysaa.
Aawen xaasaskii hadda?
Xaaskii intaa xirnay baa lagu kala baxay.
Sidee?
Dee midna ayagaa fasaqay oo maxkamaddooda bay ka fasaqeen, labana dee deegaankay joogeen, ayagana waa sidaasoo kaleeto. Waa la guursaday, qaab lagu guursaday ilaa hadda garan maayo, laakiin in la guursaday oo ilmo dhaleen baa lay sheegay.
Islaam ahaagi?
Haa.
Biilkii marka oo aad sugayso meeqay kaaga dhigeen ku siiyeen?
Biilkii $100 ay siiyeen oo aan ka dooday weliba, markii dambena waa iga jarteen markaa dood bilaabay.
Markii nimankii biilkii iskumaan dhaafteen hadda u kala guurtay.
Ballantii aan ballanaa horta isku maandhaafnay. Ballantii hadday iiga baxeenna dee aniga awalba waa ballanay. Ballantiiba hadday iiga baxeen, ana go'aankayga qaatay, hadafkayga meelaan ku baxaan raadinay, waddadii ku baxaan oo raadinayana way i qabteen.
Qorigaa qaadata muxuu ahay qoriga?
Qorigaan qaato qoray qabiilo ahay, nin deegaan oo dirisna iska lahay. Waana layga guday oo isla markiibaa layga guday, isla waalidkay baa iga guday, ani xitaa qeybaa ka bixiyey.
Adiga haddaa soo bixiysid soo inaad sheegtameen hebelow waa soo socdaa, dowladii waa soo socdaa dhahda mehe?
Waa sheegay nabadoonkayga Beledweynou joogay, meesha laga soo qabtana Bulobirday ahayd. Tag baa la yidhi, tag baa la yidhi xaafadda waalidkaa u tag, annagaa kaa daba imaanayno, nidaamkii maamulkii habraac annagaa ku marinayno. Annagana maadaama la yidhi 24 saac waddanka kuguma arki karno, go'aan waxaa qaatay inaad dalkayga iyo dowladdayda aan isku dhiibo, wax alla wixii iga qabanaya ha iga qabteeno, nabadoonadeedii iyo waalidkay iyo walaalahayna dee ay la tagaan. Saasaan go'aansaday. Dee nabadoonadii iyo waalidkiiyo habraaca i marinne maamulka dowladda ayay imaadeen, sidii baa xabsi ku soo galay. Nin laga warhaayo nabadoonadii ay ogaayeen baan ahaay oo ogaal meesha ku imaaday.
Markay ku xireen intay kugu xireen Shabaab?
Waxay igu xireen awal Jilibay igu xireen anoo baxsade.
Kadibna?
Kadib haddana waxay i mariyeen Saakoo i geeyeen, ay igu xireen haddana.
Markii meeqaa soo joogtay Kenya?
Kenya 4 bilood keliyaaba u shaqeynaaba, 4 bilood keliya u shaqeynaya. Kuwa markaa mucaskar ka baxay way i qaadeen, xaduudda Kenya i geeyeen, 4 biloodaa jooga, afarta biloodna doodaa noo socotay.
Intee dhinace?
Xaduudda Kenya dhanka Gada iyo Gada adi Gada dhexteeda, xaduudda Gada iyo Kenya meesha iska galayaan waaye. Abaar ahaan waxay u dhexaysaa Ceel Waaq iyo Beled Xaawo meel u dhexaysa waaye, dhexdaasay ku aadan tahay. Haddii deegaan ahaan la tilmaamana waxaa la yidhaha Dhabasa Kenya ama Dhabasa Soomaaliya sidii loo yaqaan.
Maxaa la dhahaa?
Dhabasa Kenya, halkaas waa xaduudda meesha ay ka galayaan.
Inta hadda uu sheegay waxyaabo qaar uu ka tegey oo in argixisada oo ay u dhiibatay 360 askari oo argixisada ka tirsan saadkooda in loo dhiibtay ayuu qiraalka ku sheegay. Waxyaabahaas hadda inta kamuusa sheegin in markii uu Kenya tegey jabhad lagu daray, jabhaddaasina ay soo bartay, la baray meelaha uu ka dagaalami lahaa iyo lagu soo wada wareejiyo meesha o dhan lasoo baray si uu hadhow dagaal meeshaas uga sameeyo. Waxyaabo badanoo meeshaan uu ku sheegay qiraalkiisa, laakiin hadda inta kumuusa sheegin.
Maxaa ka tagnay dadki?
Waa sax, warka sidii loo sheegay waa intaa, qaabkaas baa u sheegay, qaabkaas buuna u jiraa. Tan oo ciidamo mas'uul laga dhigane ma jiraan, ani wax lay magacaabo xil eh ma jiraan. Alaab meel tiila baa lay dhiibay, si kusimaahana laygu dhiibay, xilna layma magacaabin. Alaabtaas unbaan hayay, adaa dee ka mas'uula layma dhihin oo si ku meel gaaraan unbaan u hayay.
Maxay ahayd alaabta?
Raashiin oo garaam ciidan waay. De adaa mas'uulka oo xil ahaan leegu magacaabayna ma jirin, askari baa ahay, wax mas'uuliyadoo aan ka qaaday ama leegu dhiibay ama garaam leegu siinayna ma jirin. Garaamka aan u doodayo waa garaamkii markii hore leega ballan qaaday oo ballantii ayaga aan ku raacay ahaa. Tan istoorka lay dhiibayna ma ahayn mid oo xil leegu magacaabay, waa mid si ku meel gaar ahaana ninkii shaqada iska lahay oo u maqnaay aan u haayay oo lay dhiibay.
Ma qaybee macnaha, ma qaybee sayili?
Wixii soo dhiib la yiraa unbaa dhiibaya, gaariyaa jooga meesha.
Qof qof maa loo siinaa mise waxaa wax la karaayo?
Maya, badar waay, loor loor, dhowr loor soo dhiib, intaasoo loor soo dhiib, shan loor soo dhiib.
Gudoomiye, labada eedeysane haddaan kala qaado eedooda, eedeysanaha koowaad oo ah Maxamed Cumar dhakhtarka waxaa loo haystaa inuu ka tirsan yahay argixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Argixisada sidaan ognahay ayadaa isqayqaybisay, qaybna caafimaadka, qaybna jabhadaha, qaybna waxay dhahaan daliilka qorshaysan kuwa fuliya. Eedeysanahani waxaa soo tababartay oo aas-aaskiisa min bilow markii uu yaraa ilaa iyo hadda kusoo tiiri tacabeelay argixisada, gaar ahaan qaybta caafimaadka. Waxaa la soo baray machad oo sida iskuulka dugsiga sare camal ah, sidoo kale machad oo haddana argixisada ah oo la baraayo caafimaadka oo aan la baraynin maadooyinka kale ee jira, maadada caafimaadka keliya la baraayo ay argixisada soo bareen. Kadib markii machadkiisa uu dhammaystayna waxay u fureen tababar jabhad ah. Tababarkiisa markuu dhammaystayna waxaa loo diray buurleyda Calmiskaad, halkaas si uu uga soo dagaalamay jabhad halkaas ku dhuumaaleysanaysa ay eedeysanaha ku biiray, dagaallo halkaas kaga soo qayb qaatay. Sidoo kalena xirfaddii la baray ee caafimaadkana jabhadda ayuu ugu kaalmeynayay oo wixii dhaawacmana uu u daaweynayay. Waxaa ku filnaan weysay caafimaadkii intii uu bartay oo uu ku bartay macadyadii argixisada ee lahaayeen, bacdama argixisada aysan caafimaadka experience weyn u lahayn.
Eedeysanaha waxaa loo soo diray magaalada Muqdisho si uu u kororsado aqoontiisa caafimaadka. Argixisada ayaa u soo dirtay halkan, islamarkaana kana bixinaysay dhaqaalaha uu ku baranayo caafimaadka oo uu ku takhasuskiisa kusii kordhisanayo. Eedeysanaha waxaa la geeyey iskuul lagu magacaabo New Era. Sanadkii uu imaaday islamarkii ayuu ku biiray, wuxuuna baranayey takhasus ahaan kalkaaliye caafimaad si uu argixisada ugu anfaco cilmigaas iyo waxaas uu halkaa ka barto. Balse waxaa ka hortagay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo eedeysanaha ka war heshay xogtiisa, kadibna sidaas gacanta ugu soo dhigtay. Haddii aan galo eedeysanaha labaad oo ah Cabdiraxiin Xasan Indhooy, waa eedeysane hadda ka tirsan argixisada Al-Shabaab, balse taariikhdiisa markii laga sheekeynayo waa taariikh mugdi ah. Eedeysanaha wuxuu markii koowaad ka tirsanaa ciidanka deegaanka reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulo Burde, Macawisleyda ayuu ka mid ahaa. Waxaa loo qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed eedeysanaha. Halkaas ayaa waxaa lagu daray ciidamo militariga ay qoranayeen. Eedeysanaha waxaa la siiyey qori AK-47 ah si uu ugu shaqo galo, ayadoo la rabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in si toosa loogu qaado tababaro dibadda ah, halkaasna uu mustaqbalka ka anfaco. Eedeysanaha wuxuu sameeyey inuu ka goostay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ku biiray ururka Al-Shabaab. Sababta ka dambeysay inuu kooxda argixisada Al-Shabaab ku biiro waxay ahayd, eedeysanahani waxaa dhacday in xaas uu qabay eedeysanahani uu jir dilay, uu garaacay. Kadibna aabbihii ayaa eedeysanaha xiray kana furay xaaskii uu qabay. Eedeysanaha isagoo ka xanaaqsan xarigga la xiray iyo xaaska laga furay ayuu wuxuu ugu biiray kooxda argixisada Al-Shabaab. Intaas xogtaas waxaa noo sheegay aabbihii dhalay eedeysanaha oo ah saddexle xoogga Xasan Indhoy Kulmiya noo sheegay. Eedeysanaha waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Xasan Indhoy Kulmiye, laakiin xogtaani waxaa sheegay saddexle xoogga Xasan Indhoy Kulmiya noo sheegay oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in eedeysane Cabdiraxiin marka uu Al-Shabaab ku biiraayo uu ka xanaaqay xaaskiisuu jir dilay, uu garaacay, uu dhaqan waayey, kadib waa xiray uu yidhi. Markaa xiray eedeysanaha waana ka furay xaaskii. Eedeysanaha xanaaq uu ka xanaaqsan yahay aabbihii ayuu ugu biiray kooxda argixisada Al-Shabaab, qorin wuu la goostay. Dhacdaas dhacda kasii xanuun badanaa dhacday. Eedeysanaha waxaa la xiriiray aabbihiis, wuxuu ku yidhi: "Aabbow, qorigiyaa lagu haystahay, qorigiisa keen." Eedeysanaha meeluu ku ballamiyey, meel ka tirsan Afcad la yidhaahdo ayuu eedeysanaha ku ballamiyey. Wuxuu yidhi: "Halkaas igu imo qoriga si aan kugu wareejiyo." Ninka la yidhaahdo Xasan Indhooy oo ah eedeysanahan aabbihiis oo qabaarmoog ah oo loo diyaariyey mission loo diyaariyey, eedeysanahan uu u diyaariyey, ayaa waxaa dhacday in uu meesha tegey. Eedeysanaha halkaas wuxuu ugu diyaariyey koox argixisada ka tirsan si uu aabbihii u dilo. Waxaa dhacday in Ilaahay uu ka badbaadiyey Xasan Indhooy dhagartaas loo dhigay iyo mishinkaas uu eedeysanaha u dhigay uu ka badbaaday. Markii uu halkaas ka baxayo wuxuu watay 20 askari oo watay, sababtoo ah eedeysanahani wuxuu ogaa inuu argixisada u galay. Warbixinta jaalo waa la wada helay, laakiin wuxuu isdhahayay in aabbanimada ay deeqdo oo waxaa laga yaabaa uu qoriga kuu soo dhiibo. Wuu aaday si qoriga uga soo qaato, laakiin Cabdiraxiin wuxuu sameeyey meeshuu mishin ugu diyaariyey. Wuxuu noo sheegay Xasan Indhooy in ku dhowaad hal saac lagu dagaalamayo meeshaas oo ay dagaalamayeen kooxda argixisada Al-Shabaab oo eedeysanahan meesha uu ku soo diyaariyey iyo Xasan Indhooy 20 askari uu watay. Ilaaha ka badbaadiyey meesha sida uga soo badbaadeen. Mudan guddoomiyey, sidaas ayuu eedeysanaha argixisada ugu biiray asagoo care ka xanaaqsan aabihiis, aabihiis raba inuu mishimo dilo ayuu haddana argixisada sidaas ugu biiray. Eedeysanaha argixisada muxuu ka soo sameeyey? Argagixisada waxay kala wareegtay horta qorigii, tababaray u furtay, kadibna waxay u dirtay Kenya, dalka Kenya u dirtay. Dembigani wuxuu noqonaya marka dembi international ahoo noqonaya. Soomaaliya ka gudbay, wuxuu galay dalka Kenya u galay, xuduudduu ka tilaabay. Mudan guddoomiye, eedeysanaani dalkii ayuu ka baxay, wuxuu galay dalka Kenya, xuduuddii ka tallaabay. Waddan iska nabada iyo deegaano iska nabada oo weliba ay degan yihiin Soomaalida degtay dalka Kenya ayuu eedeysanahani wuxuu ka kicinayay dagaal. Wuxuu sheegay inuu qiraalkiisa, wuxuu ku sheegay qiraalka uu ka hor qoray maxkamadda ciidamada, 360 askari oo argixisada ah Inuu halkaas ku haystay waa urur ciidana waay. Haddaba mudane guddoomiye, eedeysanahani hadda markii lasoo qabanayo waxaa laga qabtay degmada Buulo Burde. Buulo Burde wuxuu ka hayay eedeysanahani indhe indheen, basaasnimo, bacdamaa eedeysanaha uu reer Buulo Burde yahay, halkaas uu argixisada ka raacay. Waxaa dhacday in hadda Buulo Burde ay ku yaallaan xiriyo ciidan oo muhiim ah oo weliba howlgallada argixisada lagu ciribtiraayo muhiim u ah. Eedeysanahani halkaas ayay argixisada geli waayeen, waxay argixisada halkaas dhibaato weyna uga taallo, bacdamaa Buulo Burde ay ku yaallaan xeryo ciidan oo muhiim u ah ciribtirka argixisada Al-Shabaab. Eedeysanaha waxaa loo diray inuu halkaas soo basaaso, qaraxyaa loo diyaariyey. Qaraxyada halkaas loo diyaariyeyna eedeysanahan uu la beegsadaa loo diyaariyey, mudane guddoomiye. Balse mar alla markii uu soo galay, reer Buulo Burde o dhan waa wada yaqaanaan eedeysanaha, fartaa lagu fiiqa, sidaasaa lagu soo qabtay. Haddii aysan dhici lahayn in lasoo qabto ama odayaal iyo sida uu sheegayo uu meel hoosoo hoosgeli lahaa, waxaa dhici lahayd in xeryaha ciidanka ee ciribtirka argixisada muhiimku ah in eedeysanaani uu basaaso, qaraxyana la beegsado. Haddaba mudane guddoomiye, annagoo ka faa'iidaysanayno maadaama maanta cadaaladda aan hor taagannahay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa: kow, in eedeysane Cabdiraxiin Xasan Indhoy oo ah xubin ka tirsan argixisada Al-Shabaab, dowladda iyadoo fursad siisa qori uu la goostay oo argixisada qoriga uu geeyey, aabbihii mishimay, haddana sameeyey dembi international crime ah oo dalkii inuu ka baxay dal kale oo nabad iska agalay oo ka soo dagaalamay, haddana dib ugu soo laabtay dalkii, waa dembiye xiriir ah, waa isxiixiga. Waa mudane guddoomiye, waxa uu sameeyey eedeysanahani dib inuu dalkii ugu soo laabtay, haddana qaraxyo rabay inuu ka abaabulo degmadii uu ku dhashay Buulo Burde. Saa darteed, mudane guddoomiye, waxaa maxkamad sharafta le ka codsanaya in Cabdiraxiin Xasan Indhoy ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ay dhigayaan qodobadii aan ku soo eedeynay. Mudane guddoomiye, eedeysane Maxamed Cumar Cabdi Xaashi oo magaciisu afgarashadu uu yahay dictoorka ama ah dhakhtar ka tirsan argixisada Al-Shabaab, bacdamaa uu maxkamadda horteeda qiraal ka qirtay inuu ka tirsan yahay kooxda argixisada Al-Shabaab, isagoo jiro muddo 14 sano ah, ilaa hadda uu jiro 25 sano, waa 10 sano ka badan waayo inta uu ku jiray dictoorka kooxda argixisada Al-Shabaab. Muddadaas dheer buu wuxuu ka shaqaynayey lugooyada iyo dhibaateynta ummaddan Soomaaliyeed oo ka shaqaynayay, ilaa wuxuu ka soo dagaalamay Wallaweyn, inuu ka baxay Baay iyo Bakool kusoo tababartay, baxay uu haddana wuxuu maray Galgaduud, Mudug, sidaasoo bari u galay buuraha Calmiskaad uu ka soo dagaalamay. Heerka dhagarta fiir intaas ku jirto. Mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysane ditoorka uu qirtay inuu argixisada jabhad ahaanna ugu dagaalamayey, dhakhtar ahaanna u daaweynaya dhaawacyadooda, waxaa maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in eedeysane Maxamed Cumar ditoorka ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee dhigayaan qodobadii aan kusoo eedeynay. Maxkamadda sharafta le waa mahadsan tahay.
Maxaa kuu baxay? Maxaana codsanaya?
Horta marka u horeyso waxaan caddeynayaa sida baarayda sheegtay nabarada hal magac ku qoran yihiin iyo sababta ku imaadan rabaa inaan caddeeyo ugu horreyn. Nabaradaas waqti aniga aan xayeysiin jiray saacadaha oo Facebook aan ku xayeysiin jiray, marka kow waa imaanayay aan waxaan samayn jiray qof kastoo groupka iga soo WhatsApp iga soo qabto hal magac oo si aan u aqoonsado aan ku qoran jiray dadka macaamiisheeda oo waxay iga soo dalbadaan. Sidaas darteed nabarada ma daleedin, waa ii save gareystaan, WhatsAppka ay ugu jireen.
Maxaa xayeysiin jirtay? Ka bilow.
Saacadaha yariiska xayeysiin jiray, macnaha fashionka ah. Qofkii macnaha saacadoo kale iga soo dalbado ama catar iga soo dalbado kaleeto, markuu isoo qabto, tusaale kale OB aan siiga qoran jiray, macnaha si macnaha hadhow aan u aqoonsado qofkan inuu kamid yahay dadka waxay iga soo dalbadeen. Waa save gareysan jiray, WhatsAppka iskaga save gareyn jiray. Marka magacyada noocaas oo kale ah qaabka saarta ku yimaadeen.
Ma gedgedaysa saacadaha adiga?
Waa gaday, haa.
Meel maa leedahay macnaha?
May, online ku xayeysiinaya, macnaha Facebook aan dhigi jiray. Markii aan bar dhigay oo dhowr bilood aan ka shaqeynaya oo dhigay oo waxba iga soo geli waayeen, markeed waa iska dhaaf.
Facebook ma leedahay? Ma isticmaasha adiga hadda?
Haa, waa isticmaal lahaa.
Maxaa kugu qoran?
Hadraawi.
Adraawi marka ma afgarasha?
Maya, Hadraawi waxaa iska jeclaaday macnaha maadaama nin abwaan oo ahaa jiray. Magacaas waa iska jeclaaday, anaa iska jeclaaday.
Facebook hadda ma isticmaashaa?
Wixii waa ka daliiday maadaama wixii aan iska dhaafay oo waxba anfacaya keeni waayeen, waa isaga tegey macnaha.
Lambarada si save garay jirta marka?
Tusaale kale, qofka markuu yidhaha shay aan u baahan oo kale WhatsApp iga soo waco, macnaha waa save gareynaa. Markaa save garee marka ilaa alaabta ugu tegayso si aan ku aqoonsado macnaha magacaas.
Si kala duwan u save garaysa, marna xarafka.
Marna OB siga qori jiray, marna haaya, wixii markaas igu soo dhacay siga qori jiray. Maxkamadda sharafta leh, tan kale oo Al-Shabaab inaan hadda aan la shaqeynaya iyadana wax ka jira ma lahan. Aniga Al-Shabaab anoo yaraa ay wateen, Oo qiyaastii da'deeda ay dhameed 14 sano ama 15 sano, oo waqtigii 14-ka ahayd oo macda ay geeyeen. Macadkii markaa dhameen waataan sheegay oo meesha ay mariyeen waxay dhan waa sheegay. Warqadan garsooraha qoran ay ku qoran tahay.
Hadda yaa la joogta?
Hadda waxaa la jooga qaraabadii, la jooga familka adeeraday.
Adeerkaa muxuu ka shaqeeyaa?
Adeerkay xoolole waa, baadiyo isku jiraa, mar imaada bis.
Xamar maadaama ay imaatay, dadka oo dowladda ku jiro inaad u sheegto, soo ehel waa ku leedahay, soo maa?
Ha, laakiin markii horko waa imaanayay waa jeclaa inaan sheego, laakiin waxaa isdhahay niyo ama dhibaato kale lagu geystaa, haddana dhib kale aa sii martaa isdhahay. Haddaa dhibaato geysanin cid ku dhibaysa ma lahana isdhahay, shi waa isaga dhaa. Marka abaaraan joogno waa iskaga qancay, haddaaba dhibaato kale ii geysanin, anna dhibaato uma geysanin, waa iska joogo. Anoo iska joogo laysoo qabtay. Haddana wax shaqan ku lahay malaha. Nimankaas waa kasoo tanaasuli, Ilaahay naga soo tanaasuliyey oo iga soo waday maxkamadda sharafta leh.
Hooyadaa maxaa keenaa tiri?
Maya, hooyada markaa la ii watay hal bil macnaha maskaxda beeshay, macnaha meesha joogto iyo waxay samaynaysa ma ogeyn. Taas way qoran tahay. Tan kale aniga indhaha waxaa ka xanuunsan oo keel ay qornaa. Sidoo kale maxkamadda sharafta leh iyo guddoomiyaha iyo xeeralyaha iyo dhammaan dowladda waxaan ka codsanayaa inay xorriyaddayda dib igu soo celiso, maadaama ah qof hadda mustaqbal bilaabanayo oo hore socdo. Saasaan leeyahay, insha Allah.
Aragga fog ma kaa maqan mise aragga dhow kaa?
Macnaha aragga saas iga maqna, laakiin marka meel aftiin oo kale ku socdo indhahii biya ka daadanaya, macnaha waxaa xanuunsanaya.
Horta aabbaha maxay u dil rabta adiga?
Mudana guddoomiye, aabbahay ma dili rabin. Warkaas ayaga waa laygu been abuurtay, wax ka jirana ma lahan.
Qoriga keen ma ku dhihino qoriga?
Aabbahay qoriga keen waa i yiray ilow, laakiin wax dil iyo dagaala midna nama dhex marin. Qorigaasna qoray qabiil buu ahay. Int markuu keenay leeyahayna maraa cunow ahayba maba hayninba, oo inaan ku tahriibaan rabay sidaa horey u sheegay, oo inaan dibadda ku aadaan rabay. Aabbahayna wax dagaala nama dhex marin.
Meeshii oo ku cada dagaal ka dhacayn miyaa marka?
Maba wicinba aniga asiga, wax wicitaana nama dhex marin. Qorigana waaba gatay markaas ayadaa la sheegaya. Xitaa mar aniga aan qoray gatay oo tahriib aan u socdo, waxa waaye Shabaab xitaa shaqa aan isku lahayn waaye, wax shaqa iskuma lihin Shabaab xitaa markaas kuma biirin kamana mid yihin.
Islaanta xoog lagaaga furo miya dagaalka daata sheegaysa waxaan maxaa waaye?
Maya, cid islaa iga furto male. Islaamakayga anoo qabaa laiga xiray. Saddex xaas baan qabay, wax uu aabbahay iga furay ma jirin. Xaaskayga saddexdaba anoo qaba ayaa laiga xiray.
Dagaalkaa sheegaysa waa gala dhehaysa daata?
Dagaalka waa dagaal qabiil, dad ehelnahoo dirisnaha ayaa isdagaalnay. Aabbahay isma dagaalin, xaaskaygaa isma dagaalin. Waxaas waa been abuurasho.
Maxaa isku dagaashay dadka?
Diris ayaan ahaynay, beerna waa isku dagaalnay, xoolna waa isku dagaalnay. Kabacdi ficil qabiil iyo waxbaa dhex maray, dad iga waaweynayna ahaayeen, saas baa isku dagaalnay ilaa heer marka waxaa la gaaray in oo lay gumaado oo maaragta awood lay sheegto. Anina dee inaan iska dhiciya go'aan ku qaatay. Markii dee inaan iska dhiciya aan rabayne, qabiilkii baa aabbahay qabsaday. Waxaa la yidhi, ninkaas adiga baa dhalay ee duurkuu galay ee naga qabo. Aabbahay baa isoo wacay, laba farood buu ii taagay. Wuxuu yidhi, far duca iyo far habaar baa kuu taagay, nimankaas inaad ka hartaa rabaa oo hadda aad la dagaalsan tahay. Anay iisoo dacwoodeen. Markaas ayadaa aabbahay uu saas leeyahane, xagga maamulka dowladdana waa ka dacwoodeen, oo micnaha anay markaas duurkaa ku jiray, xagga Shabaabna way ka dacwoodeen. Labadaba waxba waa layga qaban waaye. Kabacdi aabbahay bay u tageen. Aabbahay baa isoo wacay, amar buu isii, nimankaas ayaga faraha ka qaad buu yidhi. Amarkiisaana ku daayay. Aniga aabbahay isma dagaalsanayn, dee amarkiisaan qaatay. Nimankii sidii baa ku daayay, sidii baa uga tanasulay.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Waxaan u baahanahay maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanayaa inay xornimadeeda i siiso.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.